Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa qiso aad u layaab badan oo indhaha ka ilmaysiinaysa oo jirka iyo qalbiguba ay la gilgilanayaan. Waa qiso ku saabsan nin ka mid ahaan jiray dadka khaashiciinta ah ee saahidiinta ah ee cibaadada badan. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad u qur'aan akhris badan. Wuxuu ahaa nin Nabiga sallallahu calayhi wasallam la kulmay oo weliba ka mid noqday saxaabadiisa, weliba kuwooda ugu cibaadada badan. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad u bartay diinta Islaamka. Sidaasoo ay tahay, kadibna wuxuu noqday fitnadii ugu weynayd ee muslimiinta soo martay. Waxay ugu dambayntii noloshiisa ku soo gabagabowday shar aad u weyn. Wuxuu noqday nin aad u fadli badan oo kadibna baadiyoobay oo gaalnimo ku dhintay. Fa can Abi Hurayrata radiallahu canh, Abi Hurayra ayaa wuxuu wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam mara calayhi yowman wa huwa jaalisun fii jamaacatin min alqowm. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam soo maray isagoo Abi Hurayra uu la fadhiyey koox ka mid ahayd saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaas buu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Inna fiikum larajulan darsuhu fi nnaari acdamu min Uxud. Waxaa idinku dhex jira nin naarta dhexdeeda gowskiisu uu ku noqon doono mid ka weyn buurta Uxud. Waa waciid iyo digniin aad u culus. Waa war ka soo yeeray Assaadiqu almasduuq, runlowgii runta badnaa, xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Waciidkaas iyo digniintaas aadka u culus waxay ku waajibtay mid ka mid ah saxaabadii halkaas fadhiday. Balse dhammaan dadkii halkaas fadhiyey waxay ku wada dhinteen khayr iyo iimaan iyo islaamnimadooda markii laga reebo Abi Hurayra iyo nin ka mid ahaa Bani Xaniifa oo lagu magacaabi jiray Rajaal ibnu Cunfuwa. Ninkan ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii u soo wafdiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu ahaa nin laasimi jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam oo diintana ka bartay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu ahaa nin xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah iyo axkaamtaba, oo sidoo kale aad ugu dadaal badnaa cibaadada. Khushuuciisa iyo cibaadadiisa iyo qur'aan akhriskiisu waxay ahaayeen kuwo aad qof walba u cajabiya. Wuxuuna ka mid ahaa wafdiyadii kuwii ugu fadli badnaa. Kadibna wuxuu warkii nebiga sala allahu calayhi wasalam sheegay Abuu Hurayra madaxiisa ku noqday mid mar walba ku taagan. Maxaa yeelay dadkii ay halkaas isla fadhiyeen dhammaantooda waxay ku dhinteen khayr iyo iimaan markii laga reebo isaga iyo ninka lagu magacaabo Arrajaalu ibnulcunfuwa. Markaas buu Abuu Hurayra radiallahu canhu mar walba oo uu arko Arrajaal ibnu Cunfuwa suhdigiisa iyo dadaalkiisa iyo cibaadadiisa, wuxuu u malayn jiray in isagu uu noqon doono qofkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay inuu ehlu naarka ka midka noqon doono. Kadibna wuxuu Abi Hurayra radiallahu canhu dareemi jiray cabsi iyo argagax aad u fara badan ilaa uu Yamaamo ka soo baxay Musaylamatulkadaab oo nebinimo sheegtay oo kadibna dadku ay raaceen. Kadibna wuxuu Abuubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah Yamaamo u diray Rajaal bin Cunfuwa si uu dadkaas Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu soo yeero oo uu iimaanka dib ugu soo celiyo. Markii uu Rajaal Yamaamo soo gaaray ayaa waxaa la kulmay Musaylamatulkadaab, wuxuuna u sameeyey soo dhoweyn iyo karaamayn aad u fara badan. Wuxuuna ku kediyey maal iyo xoolo iyo dahab aad u fara badan.
Sidoo kale wuxuu u soo bandhigay in uu mulkigiisa iyo maamulkiisaba uu bar oo bar ku wareejin doono haddii uu dadka intuu ku soo baxo uu ku yidhaahdo: "Waxaan maqlay Muxamed isagoo sheegaya in Musaylama uu nebinimada shariik kula yahay iyo in Musaylama uu yahay rasuul xagga Alle subxaanahu wa tacaala laga soo diray." Kadibna wuxuu Rajaal ku kedsoomay maalkii iyo nicmooyinkii uu Musaylamatulkadaab u soo bandhigay, isaguna wuxuu ka mid ahaan jiray fuqaradii Carabta. Markaas buu intuu daciifay wuxuu halmaamay iimaankiisii iyo salaadiisii iyo soonkiisii iyo suhdigiisii. Kadibna wuxuu dadka u soo baxay isagoo dhahaya: "Ayuha annaas, ashhadu annanii samictu rasuula Allahi yaquul innahu qad ashraka macahu Musaylimatu bnu Xubaybin fi lamr." Wuxuu yidhi: "Dad yahow, waxaan qirayaa in aan aniga maqlay rasuulkii Alle isagoo sheegaya in Musaylama uu shariik kula ahaa nebinimada." Markaas bay dadkii, maadaama ninkan ay wanaag badan ku yaqaaneen, intay Musaylama rumeeyeen raaceen. Sidaas bay Rajaal fitnadiisu ku noqotay mid ka weyn kana daran Musaylamatulkadaab fitnadiisa. Waxaana dartiisa u lumay oo Musaylamatulkadaab raacay khalqi aad u fara badan, ilaa ciidankiisu ay ka gaareen 40,000 oo askari. Intaas kadibna wuxuu Abuubakar radiallaahu canhu u soo diray Khaalid ibnulwaliid radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna Musaylamatulkadaab iyo Bani Xaniifa ayaa iyaguna soo baxeen kadib markii ay maqleen in Khaalid ibnulwaliid radiallaahu canhu uu ku soo wajahan yahay si uu ula dagaalamo. Markaas buu Shuraxbiil ibnulmusaylamah wuxuu yidhi: "Yaa Bani Xaniifa, alyowmu yowmu alghiira." Wuxuu yidhi isagoo qoomkiisa kicinaya: "Maanta waa maalinta maseerka. Haddaad maanta jabtaan, waxaa la kaxaysan doonaa haweenkiina iyo carruurtiina. Haddaba dagaalama oo difaacda maalkiina iyo haweenkiina iyo carruurtiina." Markaas bay Khaalid ibnulwaliid kula dagaalameen meesha la yidhaahdo Caqrabaa. Markaas buu Khaalid ibnulwaliid radiallaahu canhu ku yidhi: "Yaa Banii Xaniifa, maadaa taquuluuna wamaadaa turiiduun?" Banii Xaniifow, maxaad leedihiin oo maxaad doonaysaan? Waxay ugu jawaabeen: "Naquulu minnaa nabiyun wa minkum nabiy." Waxaan ku leenahay, innagana nebi ayaa inaga soo baxay, idinkana nebi ayaa idinka soo baxay. Markaas buu Khaalid la dagaalamay radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna waxaa bilowday dagaal aysan Carabtu weligooda arkin dagaal la mid ah. Wuxuuna maalinkaas ahaa maalin aad u shiddo badan. Markii ugu horraysay waxay muslimiintu aad ula yaabeen tirabadnida cadowgooda iyo cududooda. Balse Alle ayaa sugay oo ayiday asxaabtii Nebiga sala allahu calayhi wasallam, waxayna jebiyeen oo ay ka raayeen mushrikiintii Bani Xaniifa. Wuxuuna Waxshiyii maalinkaas dilay Musaylamatulkadaab isagoo la helay fallaar uu ku gemay. Waxaana dilkiisa kula shariik ahaa koox ka mid ahayd Ansaarta. Markii uu arrinkaas maqlay ayuu Abi Hurayra radiallaahu canhu sujuud la dhacay isagoo Alle subxaanahu wa tacaala ugu shukrinaya kadib markii uu ogaaday in uu badbaaday. Alrajaal ibnu Cunfuwa wuxuu ahaa nin la saaxiibay Nebiga sala allahu calayhi wasallam. Sidoo kale wuxuu ahaa nin laasimi jiray Qur'aanka iyo cibaadada iyo suhdiga. Balse nasiib darro waxaa loogu soo khatimay shar aad u weyn. Isagiina waa uu baadiyoobay, dadkiina waa uu baadiyeeyey, wuxuuna ku dhintay gaalnimada. Nacuudu billaahi min azayqi bacda alhudaa wa min aldalaali bacda alrashaad. Waxshiyu ibnu Xarbina radiallaahu canhu wuxuu ahaa ninkii dilay Asadullah Xamsa binu Cabdilmutalib.
Balse Alle ayaa subxaanahu wa tacaala islaamka ugu soo hanuuniyey, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala camalkiisa ugu soo khatimay khayrka, wuxuuna ka mid noqday kuwa ugu akhyaarsan mujaahidiinta. Walaalkayga muslimka ahow, ha ku kedsoomin cibaadooyinkaaga iyo salaadahaaga iyo soonkaaga iyo sakooyinkaaga iyo sadaqooyinkaaga, hana ku faadhin. Balse Alle subxaanahu wa tacaala ka bari inuu ku sugo oo uu khayr kugu soo khatimo. Qofna ha u xaqirin dembigiisa awgii, balse Alle subxaanahu wa tacaala uga bari inuu hanuuniyo oo uu u dembi dhaafo. فاللهم ثبتنا على دينك يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.